Welcome back, guys. Kusoo dhawaada xalqada 18aad taxanaheeni Gogo Squad. Hal xalqo oo keliya ayaana inoo dhimanaan doonta oo taxanahana waa iska soo gabagabeyneynaa. Xalqadan waxaan arkaynaa Mr Han oo soo booqday guriga Tong Nine si waalidkeed uu la kulmo, maadaama guurkooda uu soo dhawaaday. Labadooda ayaana fadhiga wada fadhiisanaya si ay u wada hadlaan. Mr Hanna waxa uu rabaa hooyada Tong Nine inuu iska dhaadhiciyo maanta oo tusay inuu yahay nin fiican oo howlkar ah, maadaama maamadu ay u diidan tahay gabadheeda ayna u aragto nin doob ah oo aada uga da'weyn gabadheeda ilaa 10 sano. Waxaana si kediisa hal mar guriga kusoo gelaya waalidiinta Tong Nine. Iyagana waa ay kala cararayaan oo meelahooda ayay kala fadhiisanayaan, si wada jira ayayna u cuntaynayaan. Hooyada Tong Nine waxay bilaabaysaa su-aale inay weydiiso Mr Han ku saabsan shaqadiisa iyo waxa uu qorsheynayo. Intaa kadibna weelka cuntada lagu cunay Tong Nine aabaheed iyo Mr Han ayaa wada dhaqaya. Mr Hanna waxa uu oranayaa, "Anigu aad ayaan ugu fiicanahay hawsha jikada." Maamada yareydna kor ayay ka daawanaysaa, waxay fiirinaysaa wiilka ay sodobta u noqon rabto sida hawsha guriga uu qabanayo, laakiin waa uu kala tuuraya. Ugu dambeyntiina marka habeenkii la gaaray waxa uu baxayaa si gurigiisa uu aado. Tongnina waa ay soo dhaweynaysaa si ay isku macsalaameeyaan. Si yaroo indho jacayl ayayna isku fiirinayaan. Kadibna qof ayaa toosh ku ifinaya. Alaabtaana waxaa la dhahaa wax jaanisa kuuma ogoli, gabadhaydana waa ilaashanayaa. Waana ninka gaarka ama waardiyaha ka ah guriga Tong Nine ay degan yihiin waalidiinteeda. Ugu dambeyntiina good night, goodbye ayaa la oranaya. Tongnine gurigeeda ayay dib ugu laabanaysaa, halka Mr Hanna uu gurigiisa aadayo. Tongnine guriga dib markay ugu soo laabatay, qolkeeda hooyadeed ayaa soo gelaysaa. Waxay oranaysaa, "Inaan kula hadla ayaa rabaa gabadhaydii." Iyaduna waxay oranaysaa, "Hooyo, waa ila hadli kartaa, waa caadi, soo dhawow." Waxay oranaysaa, "Mr Han saan u malaynayay ma aha." Tongnine way yaaban tahay, waxay leedahay, "Maxay tahay hooyadii sababta ay 80 degree isku wareejisay oo durba ammaanta ugala duldhacday Mr Han?" Iyaduna waxay ku oranaysaa, "Mr Han waxaan hadda u arkayaa inuu yahay nin wanaagsan, waa uuna kuu qalmaa." Mr Hanna kooxdiisa ayuu kusoo laabanayaa, wuxuuna oranayaa, "Waryaa hoy hoy, haddii jacayli galay ha u malaynina in ciyaariyahan iloobay. Kusoo laabta kooxda, iskuna diyaariya tartanka." Dadkan Jiinayskana waa dad cajiiba, saaxiibayaal, oo tartanku ma aha kii aan naqaanay kubadda cagta iyo waxyaabahaas. Waxa ay ku tartamayaan cyber security wax loo yaqaano ama internetka, sida wax loo dhaca, sida wax loo hacking gareeyo, sida wax loo jabsado. Intaas unbay ku tartamayaan kooxahani. Kadibna kooxdoo dhan saf ayay soo gelayaan si ay casharo u qaataan, maadaama kulankii ugu dambeeyey Mr Han kooxdiisu ay soo badiyeen. Waxay rabaan wareegga labaadna in ay badiyaan oo markaan taariikhda ay galaan inay iska mayraan guuldarooyinka waaweynaa ay horey ula soo kulmeen. Tanina waxay u noqonaysaa mid kamid a diyaargarowyadii ugu adkaa, maadaama wareeggii ugu dambeeyey ama fiinaalka ciyaarta ay wajihi doonaan koox kale oo SB lagu magacaabo, kuwaas oo ah kooxa waaweyn uu horey guulo usoo gaaray, sidoo kalena dhinaca internetka iyo cyber security-ga Shiinaha oo dhan xoog iyo awood ku haysta. Ugu dambeyntiina kooxdu aalamiitadooda ayay gelayaan. Hanay weydiinin sababta tartan interneta loogu aalamiiteynaya, aniguba taas waa la yaabanahay. Kadibna waxay imaanayaan goobtooda cuntada si ay u cunteeyaan aalamiitada kadib. Inta aysan kulanka wajihin ka hor ayay bilaabayaan inay cunteeyaan. Tongnine oo dhar iska dhaqanaysa saaxiibkeedii hore iskuulka ayaa u imaanaya, wuxuuna oranayaa, "Waxaan rabaa inaan soo galo kula hadlo." Iyadana waxay oranaysaa, "Waa caadi, waa soo geli kartaa." Wuxuuna bilaabayaa miskiinkan yar inuu afka furto, uu ku oranaya, "Anigu waan ku jeclaa, waa iga tagtay, nin kalaa iga raacday, maxaa ka wadaa, Tongnine?" Iyadana waxay oranaysaa, "Walaal, sorry, iga raali noqo, aniguba ma garanayo sababtaan kaaga tegay. Mr Han un baan arkay, anigoo raacayna waa is arkay, ha ii qabanin, caadi iska dhig, weligeed baa kala tegi jiray." Maskiinkaana mar hore ayayba qalbadu ka jabtay, waanu arkay qoftiisii mar hore in laga watay, laakiin waa maquuste caadiya. Ugu dambeyntiina waa uu quusanayaa isagoo weliba xaaladdu aad ay ugu xun tahay. Waayeelkiista anaga waxba nagama geline. Kooxdani waxay sii gelayaan howlaheeda internetka, waxaana la gaarayaa waqtigii ay xaroon lahaayeen kooxdu. Tonganayna waa isa soo xaadirsay oo kama maqnaan karto kulamada ciyaaraha, maadaama kooxda ay la shaqaysa. Dhinaca kalena dee Mr Han kama ag dheeraan karto, waxay rabtaa inay kasoo ag muuqato xilliga ciyaaraha, guushiisa iyo guuldaradiisaba ay la socoto. Ugu dambeyntiina waxaa bilaabanaya tartanka. Qof kasta kombiyuutarkiisa ayuu fariisanayaa, hawshuna waa ay soconaysaa. Labada kooxoodna fooda ayay isdari doonaan. Kooxdii raysa ayaan arki doonaa, anaguna dee daawadayaal sharaf leh ayaan ka nahay. Idinkuna daawadayaal sharaf leh waa inaad noqotaan. Channelkan ma aqaan subscribe-ta waxaad uga hagranaysaan. Videoga like saara, siina share gareeya. In yaroo nasiina ayayna kooxdu qaadanayaan si mar kale ay u gudagalaan wareegga ciyaarta. Isdiyaarin yar iyo hawo qaadasho yar ayayna gelayaan. Tongnen iyo Mr Han waxay oranayaan kooxda, "Waxaa idiin soo sameynaynaa kafee." Mr Han ayaan oranaya, "Keen aniga Aad ugu fiican sida kafeega loo sameeyo. Ugu dambeyntina kafeega ayuu soo sameynayaa. Ciyaartooydiina waxay leeyihiin, "Wow, waa markii ugu horreysay ee booskeenu uu kafee noo soo sameeyo. Masaan baa kafeega perfect ugu ahayd?" Isagoona wuxuu leeyahay, "Iga daba hadlinina." Mr. Han wuxuu sugayaa natiijada kasoo bixi doonta kulanka oo ah mid kama dambaysa. Haddii uu guuleysto, guul taariikhiya ayuu gaari doonaa isagiyo kooxdiisa. Haddii uu guuldaraystana, waa midii ciyaaraha iyo maaragtay internetkaba uu kaga carari lahaa, sumcadiisana ay ku burburi lahayd. Laakiin wuxuu isku dayayaa inuu is adkeeyo, isagoo kooxdiisana kula dardaarmaya, "Waa inaa is adkaysaan, waa ku qasbanahay inaan guulaysano, hanaga dhignina faashiliin, kuwo ku fashilmay internetka." Waa dad dhanoo ku tartamaya sidii wax loo hakargarayn lahaa, wax loo jabsan lahaa, wax loo qulbi lahaa ayay kooxahani waaweyn isku hor fadhiyaan. Qolo walbana guul ayay sugaysaa. Annaga laftigeenu xataa waxaan sugaynaa cidda guulaysan doonta, maadaama Master Han guuldarradu ay la dhalatay. Saaxiibada Tonginayna meeshaan ayay imaanayaan, waxayna oranayaan, "Kooxdaadu marka ay badiso waa kula dabaaldegi doonaa, laakiin waa haddii ay badiyaan." Tonginayna waxay oranaysaa, "Taasi sharci baa ka yaala, waa ay badinayaan." Kooxdeeda ayayna la hadlaysaa, Mr. Han ayay la hadlaysaa, waxayna oranaysaa, "Waa ku qasbantihiin inaad badisaan, sababtoo ah saaxiibaday ayaan sharad la galayna idinku badinaysaan. Marka sharadkaas fadlan ha igefinina." Mr. Han wuxuu oranayaa, "Waxaas waxba ha ka baqeen, kooxdan biyo ay ahaan ayaanu cabaynaa, waa cambuulo carab saaran, aan naga shakinin." Daqiiqadihii ugu dambeeyey ee kulanka ayaana la soo gaarayaa. Kooxda Mr. Hanna waxay u soo baxayaan wareegii ugu dambeeyey oo waa ay guuleysanayaan. Tonginayna qaybaha dambe ciyaarta gurigeeda ayay ka daawanaysay. Maskiinta yar aad iyo aad ayayna u farxaysaa. Waxay bilaabaysaa inay sariirta ku boodboodo, weliba ay dabaaldegto, iyadoo saaxiibadeeduna ay la joogaan. Halkan haddaa nala soo gaartay, waa ku mahadsan tahay daawashada xalqadan. Hal xalqo oo keliya ayaa noo dhiman. Ha iloobin channelka inaad cashuurtiisa siiso, subscribe saar, siina like garee videoga, haddaa rabtidna share garee.